Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo markani maanta mar kale la hadlayay baarlamaanka federaalka ee dalkaasi Etoobiya ayaa waxa uu soo hadal qaaday arrimo dhowr ay ka mid tahay arrimaha Soomaaliya iyo xiisadda ka dhex taagan waqti xadirkani Soomaaliya iyo Etoobiya. Abiy Axmed ayaa ku dheeraaday ka hadalka xiriirka labada dowladood, isagoo sheegay in Etoobiya iyo Soomaaliya ay yihiin walaalo xagga dhinac kasta, isagoona sheegay in Etoobiya ay Soomaaliya uga bixisay wax kasta oo macquula siday nabad u noqon lahayd. Waxa uu yidhi: Etoobiya waxaa uga dhimatay Soomaaliya kumanaan qof si ay nabad u hesho, mana aha, buu yidhi, macquul waqti xadirkani in Etoobiya iyo Soomaaliya uu dagaal dhex mari karo. Waxaanu codsanaynaa oo keliya, buu yidhi, in aanu helno, buu yidhi, si aan uga faa'iidaysanno badda dheer, isagoona sheegay in tani ay tahay midda faa'iido u ah labada dhinacba. Waxa uu soo hadal qaaday arrimo ay ka mid tahay waddamo gaar ah in ay arrinta Etoobiya iyo Soomaaliya ay dab ku hurinayaan, isagoo sheegay in ay shidaal kusii hurinayaan, buu yidhi, xiisadda labada dowladood, oo uu sheegay inay ka faa'iidaysanayaan siduu dagaal ugu dhex mari lahaa Soomaaliya iyo Etoobiya. Balse Abiye ayaa sheegay inay taasi waqti xadirkani aysan dhici doonin. Abiy Axmed waxa uu sheegay in ay Soomaaliya mar dhow iyo mar fogba ka codsadeen siday u heli lahaayeen inay uga faa'iidaystaan badda, waxauna sheegay in taasi aysan ka soo jawaabin, buu yidhi, Villa Soomaaliya. Waxa uu barbar dhigay in Etoobiya waqti xaadirkane ay diyaar u tahay wadahadal kasta oo dhinacyada laga geliyo oo ku aadan, buu yidhi, sidii Etoobiya u heli lahayd bad. Waxa uu sheegay in kulanka ka dhacay dalka Talyaaniga aysan isku arkin Xasan Sheekh Maxamuud, balse uu sheegay inuu costi u dirsaday qaabkii ay isku hadli lahaayeen labada dhinac, balse Villa Soomaaliya kamase uusan jawaabin, ayuu sii raaciyey Abiy Axmed, oo hadalkiisa ay ka muuqatay inuu waqti xaadirkani kasoo dabcayay sidii hore, islamarkaasna u eg in ay diyaar u yihiin wadahadal, balse taasi Villa Soomaaliya waa ay diiday. Abiy Axmed ma uusan sheegin in uu ka noqon doono heshiiskii uu la galay Somaliland ee ku aadaneyd in dekedda Saylac ay la wareegaan, islamarkaasna ay ka dhistaan, buu yidhi, xarumo militari iyo weliba kuwo kale oo dhaqaalaba. Abiy Axmed ma uusan sidoo kale ka hadalin arrinta ku aadan heshiiska dhex maray Etoobiya iyo Soomaaliya khudbadiisii maanta ee baarlamaanka uu ka jeediyey. Waxau dhinaca kale ka hadlay arrimo ay ka mid tahay sidii loo heli lahaa, buu yidhi, nabadda waarta oo gobolka ka dhacda. Waxa uu yidhi taasi kusii raaciyay hadalkiisa sababo uga dhigay in ay macquul ahayn, buu yidhi, in Etoobiya ay badla'aan sii ahaato si in nabad loo helo gobolka. Xasiloonida gobolka waxay ku jirtaa, buu yidhi, Etoobiya oo dhaqaalaheedu kor u kaco 150 milyan oo qofood si ay badla'aan u noqdaan ma aha, buu yidhi, mid laga shaqayn karo. Waxa uuna sii raaciyey in Etoobiya oo uu afkooda ku hadlaya ay codsanayaan, buu yidhi, inay bad helaan, taas oo uu sheegay inay waqti xaadirkani tahay meesha ugu fudud ay badda ka heli karaan inay tahay Soomaaliya. Khudbadda Etoobiya ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu ka jeedinaya baarlamaankiisa ayaa ku soo aadaysa xilli uu culays diblomaasiyadeed xoogani uu saaran yahay Etoobiya ee kaga aadan arrimaha dhanka heshiiskii ay la galeen Somaliland ee ku aadanayd inay la wareegaan badda Saylac. Somaliland ayaa iyadu waxa ay ku adkaysanaysaa heshiiskaasi, balse dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaa heshiiskaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana saxiixay. Waxaana arrintaas wixii intaasi ka dambeeyey Etoobiya ay wajahaysay culaysyo diblomaasiyadeed oo xoogan oo dhinacyada caalamka uga imaanaya. Waxaana ilaa iyo hadda aysan Etoobiya, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya, aysan ka noqonin heshiiskaas. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaa codsatay in heshiiskaasi laga laabto, balse Abiyey arrintaasi weli ma uusan ku dhawaaqin mana uusan ka laabanin. Keliya waxa uu codsaday in ay wadahadal kala galaan arrinta badda. Taas Xasan Sheekh Maxamuud waa uu diiday iyadana. Waxayna u muuqataa waqti xaadirkan in dhinacyadu aysan isku imaanaynin miiska wadahadalka, maadaama lagu kala duwanaaday fikradaha ku aadan qaabka ay isugu soo dhowaan lahaayeen labada dowladood.